Somaliland ay iska daayeen qabyaaladda oo qarannimadeennu ay wax kasta ka qaalisan tahay. Maantana waxaan u malaynaya waddanku inuu dagaal ku jiro oo ciidamadeena in la taageeraa qurux badan oo qarankeena la taageero, oo dee ninka maanta duurka kugu jira ee askariya cidduu u dhimanaya waa qaranka. Marka waxaan leeyahay waar dadkeena dhalinyarta, dee qoladeena Hargeysa ama Somaliland gobollada kala joogta, dee waad arkaysaa saynu qurux badan nahay, aynu xaragoonno oo inaga halkaa fadhinaa. Dee cidda inoo suurtagelisay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay ciidamada qaranka waa in lala shaqeeyaa, waa in nabadgelyadana aynu ilaashanaa, waa in si qof kastoo reer Somaliland uu halkuu joogo uu nabadgelyada ku ilaaliyaa. Soomaad garan, waxaan aaminsanahay gobolka Sool inuu ka mid yahay Somaliland. Waxaanan dee waa meel Somaliland, dadka reer waa dad reer Somaliland, waa dad walaalaheena, waa dad dhalashay dhiig aan waraagno. Waxaana waa iska dhammaanaysaa. Sool awalba Somaliland bay ahayd, iminkana Somaliland bay noqonaysaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka ugu badan ee marka ay dhib dhacdo la adeegsada waa dhalinyarta? Nin dhalinyaro baa tahay, intaasa siyaasad kusoo jirtay, intaasaad wax arkaysay, mudaharaado, wax walba. Cidda ugu horeysa ee la isticmaalo markay wax dhacaan waa dhalinyarta, hadday tahay kuwa kasoo horjeeda ciidamada qaranka ee Sool jooga iyo kuweynaba. Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaal, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarta Soomaaliyeed, horta caadifadda aynu iska dayno. Waxaan way dhammaanaysaa, beritool waa la heshiinayaa. Waxaa ka weyn wada dhalashada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Maanta qof meel ka hadla oo reer caaya ama dad caaya, wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, wuxuu abuurayaan cunsuriyad. Ani waxaan aaminsanahay, dad baan arkay meelaha social mediaha ka hadla isagoo qofku sheeganaya afbeeleed. Dee anu afbeeleed kuma hadli karo because beesha anu kama mas-uulihi, anu shaksi baan ahay. Marka waxaan oran karaa dadkaasi waa dad aan wax badan fahansanayn. Markaan waxaan oran karaa waxyaabahaas waxay keenayaan nacaybshiyo iyo inay dadku sii kala fogaadaan. Marka wax sii kala fogeynaya dadkeena uma fiicna. Waxaan leenahay qarankeena dowlad baa uga mas-uula howlaha nabadgelyada iyo dee iyo difaacidda qaranka. Marka waa inaan dowladdeennii taageernaa, maaha innaga inaynu maalinba kuwa reer Soolna. Waxaan leeyahay waar dee shalayba Somaliland baad ahaydeen, iminkana Somaliland baad ahaydeen ayaad tihiin. Somaliland meel idiin dhaantaa ma jirto, waayo dee isu xad baynu nahay, dee wada dhalashaynu wadaagnaa, ama inan iyo abtigii baynu nahay. Soo maad garan? Markaa inaad Somaliland baad tihiin, Soolna waa Somaliland. Dee ninkii maanta dhalinyarada dhintana waan garan karaa, naftu waa qaali, adduunka waxa ugu qaalisan nafta bini'aadamkoo la badbaadiyo. War inaad waxaanu iska dhammaanaysaa, qoriga aanu iska dhigno, ha la wada hadlo, miiska nabadda ha lagu soo noqdo, arrinka nabadgelyo ha lagu dhammeeyo. Maanta cid inaga dhimata, cid xaggaa ka dhimato taaguma hayno. Sool waa Somaliland. Waxaan leenahay garaadada iyo dadka fidmada wada, war inaadan fidmada ka daaya oo dadkan waa Somaliland, dee dadkoogii u daaya. Oo waxaan oran karaa Puntland hadday soo Puntland awalba hadday wax taraso Sool, dee berigii hore inaad ka shaqaysan lahayd oo wax tari lahayd. Somaliland waad garan kartaa sidaa u dhistay, maantana dagaal meel dagaal ka dhac waad garan kartaa. Marka waxaan leeyahay dad badan oo social media ka hadlaya oo qiraysan Waxaa leeyahay dee maslaxadda laga taliyo.
Maslaxadda laga taliyo.
Xukuumadduna dee saa madaxweynaha qaranku sheegay, mar kasta waxay u diyaartay wada hadal iyo nabadgelyo. Dee Soolna waa meel Somaliland ka mid ah.
Hadalkii ugu dambeeyay wuxuu sheegay inaanay imka maadaama Ramadaan baxday waxba la haray. Hadalkii madaxweynaha waadiga arkayay, maxaa kaaga baxay?
Walaahi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisa waa dhegeystay, Muuse Biixi Cabdi si fiican buu hadlay. Laakiin garaadka waxaad mooday, dee anuu garaadada iyo nabadoonada iyo cuqaasha waxaan ku aqaanay dad nabad ka hadla oo nabadda idhaahda nabadgelya ha la ilaaliyo. Weligay ma arag qof garaada ama suldaana oo dagaal ku baaqaya. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa u horreeyey baan u malaynayaa. War garaad, dee garaadka waxaa loo sameeyaa inuu nabadda ka taliyo. Dadkan waa dad Somaliland. Marka waxaan leeyahay garaad, arrinkaas ma fiicna inaad dadka sii kala fogeyso. Awalba dee nin Maraykan ka yimid baad ahayd, ummaddan waxaad u qabanaysay may jirin. Waxaan leeyahay dadka reer Sool waa inay fahmaan in nin garaada ama nin siyaasadle inuu ku duulayo. Marka waxaan leeyahay arrinkaa garaadku waxaan inuu arrinka dhaqanka ka baxsanaa ayaan qabaa, oo dee arrinta dhaqanku ka fogaa.
Ku soo noqo nabadii iyo cumaamadii, duubkii nabad.
Haa, waxaan leeyahay Garaad Jaamacow, nin garaadaa tahay, dadka nabadda ka taliya, aabaha nabadda Somaliland buu ayuu ku astaysnaa oo dee magaranaysaa dadkii nabadda Somaliland ka qayb qaatay buu ahaa. Garaad, nabadda ku soo noqo oo dadka reer Sool waa reer Somaliland. Maanta maalin dagaal la qaado ma joogno, adduunku wuu horumaray, adduunkii waad arkaysaa 23 baa la marayaa, waxbaa la baranayaa.
Maanta inama yar baa Facebook iyo Twitter bale adduunka u gudbay oo maalintii qori iyo dagaal waa laga gudbay. Waxaan leeyahay midda kale, midna waan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ka hadashaa, waa inay horta waxaan dagaalka la yidhaha iska daysa, waayo dagaal de wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.